Oo nalash leh, nalash. Hadda mid complete ah inta dhalfadii ku deeqi weyday baad waxaa rabtaa mid xitaa buuriyadeedii wadata oo aan buuriyadii laga tuurin si ay miisaan ugu sii yeesho. Waxaan ahayn ma raadsatid. Almiino haddaad dhalfo raadsanayso, mid gudan oo muslina raadso. Kalab yahow kalab ku dhalay. Salaamullahi calaykum.
Annagaba seediyaal balan Ka fogow.
Laa xawla walaa quwata. Anagu
Xildhibaan mudgal, xildhibaan mudgal, marka annagaba seediyaal.
Okay, shaashadii gargaraaca, shaashadda, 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 shaashadda.
Mudgal.
Way adkaatay.
Xildhibaan mudgal, xildhibaan mudgal, mudgal. Horta wiilkii 0.5 ka ahay, gaari baan wadaa oo shaqaalka ahay. Waxaan leeyahay naag laguma merinayo. Intaasaan kugu ekeenaa. Haddin gaari wada naag laguma merin kara mugto, naagna lama joogto. Marka shaqada la gaaro oo naag la merinayo aadu ku wici doonaa 0.5. No, horta mid baan leeyahay, ninka la shaar boyne, ninka reer diini, mid baan leeyahay. Hadda waa calacalay, waa ooyey. Firi inaad midgaan tahay, 0.5 maxaad u keensatay? Maxamed Siyaad Barre yaa garab taagnay, Cali Samatar baa garab taagnay. Okay, maxaa micnaha adiga hadda oo shaar boyne eh haddii Soomaaliya lagu dhiibo 0.5 aa keensanaysaa? Because qalbadaa ku jaban. Waxaad tahay nin fiiri, markuu qofku markuu tuug yahay muxuu subiyaa? Marka siyaasadda dhan mar oo ay reer diiniga isticmaalaan waa tuuginimo. Tuuggu markuu ku baqaa, marka waxa markuu qofka uu lahayn uu soo xado, muxuu iyu keensanaa? Marka qadaan buu keensanayaa uu isleeyahay kan usha kaama xadi karo. Mahmaadi ahayd Soomaalida ay dhihi jirtay, ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaa ka qaadan karti. Bal Cali Samatar uu keensaday. Talada uu Cali Samatar ka sugaya maxay tahay marka? Iyo 0.5 midgaan iyo midgaan ku dhalay Cali Samatar taladiisa iyo 0.5 kii iyo kii shiiqaaleed aad taliyaha ka dhigtay ku ag joogay, maxaa Siyaad Barre ka dhaxla? Marka inaad madaxtooyada ugu cararto adoo reer diini, reer Kooshin, inaad ka carartiin wiilasha bajarta soo saaraan, taas bay dhacashay taladii. Talada markaan ku dhahay 0.5, adduunka wada firi, America waxaa la dhahay majority, majority dalka xukumayso, minority meel ay xukumayso ma jirto. Waa fucking aqli reer diini waaye. Qofka dadka laga tiri badan yahay. Hadda anugu haddii madaxweynaha Soomaaliya lii doorto 2026, aan u yeerta 0.5, aan dhaho ra'iisul wasaare tahay, dee dowladdeeda ma shaqaynayso. Nin cuqdadaysan baan nahay oo aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay mid nin iga laan dheereen Soomaaliya ma joogo, nin usha iga qaadi kara Soomaaliya ma joogo. Laakiin muxuu aaminsan yahay wiilka reer diini? Muxuu aaminsan yahay? Hadduu u dhihi uu dhaho nin Majarteen hoos kasoo galo, wuu ka baqayaa. Ninkii Isaaq wuu ka baqayaa. Haye, hadar laangaabnima lama rabo. Taariikhda ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre waa ogeyn, meel xun buu ku dambeysay, waa sii cararay, ka soo tag. Laangaabnimada waa la soo carartay. Barra la keensatay Kismaayo, yaa soo raacay? Ceyr baa fitada la gashay. Firi war dhaqan xumada, firi aad leedahay adoo reer diiniya, bal dhaqan xumada aad leedahay. Condom, condom ma taqaana? Condom baa taqaaniya. Ereyada waan ka xishoonaya. Waryaa Xamar waxaan ka soo tagay 1995 aniga. Waryaa Xamar 1994 Mareexaan imaan kusoo laabteen. Weliba reer diini oo kusoo laabtay Xamar 93 bay kusoo laabteen. Maxay kusoo laabteen? Because dhul muu dhisin Maxamed Siyaad Barre, deked ma lahayn Maxamed Siyaad Barre uu dhisay. Kismaayo uma qaban, Cabud waa mal ee baaba bay ahayd. Way soo laabteen Mareexaankii. Waryaa saraakiisha ugu waaweyneed Mareexaan reer diini Nairobi dadka shaxaadaya shaah 91, 10 beri kadib Xamar baa laga soo baxay. Yaa lacagta siinaya? Ma jartan baa siinaya Maxamed Saleebaan. Walaalayaal, hoteelka naga dhiiba. Firi, dowlad marka lagu dhiibo, tii hadda ugu dambaysa Farmaajo ahayd. Dowladnimadu ma ahan ninka sarkaalka ah inuu khamri iska cabo, lacagta ku dunto, xoolaha shacabka cuna ma ahan. Dowladnimadu waxaa waaya qofka waa inuu wax dhisaa, waa inuu wax cad qabtaa. Hay reer diini maxaad u qabata marka? Qabi marka laga tago Mareexaan baa laga dhig. Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogo, muxuu u qabtay reer diini? Hal iskuul muu dhis? Because yaa la taliyihiisa ugu weyn ayuu ahaa Cali Samatar u ahay, because Cali Samatar iyo 0.5 waa homeless. Farmaajo sisna jooga, yaa la jooga? Fahad Yaasin oo 0.5 ah wax muu qabtay? Ah, Mareexaan baa dhammaaday abaaraha loo yo TikTok baa lagu abaayay. Hay, because nin 0.5 wax ka nax malaha ninkan suicide waaye. Qof suicide lama soo dhaweysto, homeless eh. Because dadda homeless adigu kula taliyo, because reer diini baa tahay, qabiil buuxa ma tihid niyow. Hay, Farmaajo markuu madaxweyne ahay, Kabtan Ayub baa lacag aruurinayay, Xabiib Faarax baa lacag aruurinaya, Puntland baa gargaar diraysa oo u diraysa Gadow. Hay, inaad condom tahay qabiil ma tihid niyow. Kismaayo maxaad ka tahay maanta? 16 xildhibaan baad lahayd adoo Mareexaan guud eh. Axmed Maxamed Islaam baa kuu soo magacaabaya. Hay, qol buu isku soo xiray Farmaajo, qol waa laga soo saaray qolka. Niyow, markaad kaftamayso, anigu marmarka qaarkood waxaan is dhahaa maajogo, markaad reer diini la kaftamayso, xoogaha sidii xididka kula hadal. Qabiil ahaan inaan kula hadlo waa ka xishooda reer diiniga, sida xididka inaan kula hadlaan rabaa. Naagtaan qabo inaad aabbee tahay inaan kula sheekaystaa lii qaata, because qabiil buuxa ma tid reer diini dadka. Hadda haddii loo madaxweyne laga dhigo Soomaaliya, maxaa ka qabanaysaa? Abaar leh ka dhacayso. Xamar waa la qiilaa, qamriyaa la cabaa, 0.5 aa meesha imaanayo, abgaalku waa qaylinayaan, goofku nugaal ay leeyihiin, balaayaa suubinaysaa.
Because system dowlad ma taqaanin. Aaw ciidamada la tiriya waa la kala diray. Yaa kala diray? Qof kale kalama dirin. 0.5 ka aruuris. Ciidamada Eritrea loo diro 10, 12,000 baad aruurisay. Aa soo tababarta. Aaw 12,000 maanta ma haysaa? Kulli 0.5 ahayn. 12,000 oo ciidan oo Farmaajo soo tababaray, Eritrea ku tababara, maanta hal nin lagama hayo. Hal nin lagama hayo maanta. Yay ahayn qabiiladooda 0.5 baa garada meesha saaran waayo. Lagaa meerinaya. Aawe? Cause 0.5 Soomaaliya wax kuma lahan. Haddaan ku leeyahay. Haddaa 50,000 aad tababarto ciidan oo 0.5 eh, intay aadayaan? Ninaan dagaal lahayn, homeless eh, haddaad dhahday ilaali, suu ku ilaalinaya? How long ku ilaalin karaa? Qofka markuu siyaasi ahayn oo maskiin yahay, hadda reer diini qabiilkan weyn meel loogu baxa ma leeyihin? Qurbaha haddaad tagtid, jaaliyad baa ma jirto reer diiniya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iida, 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 Awowe, awowe, iida qodha iyo xerada iida hasoo hasoo dhamaysteen.
Halkaa iga sii. Wax yar baan rabaa inaan
Laba nin baa isugu kay tagtay buu qoranaya, marmarsiyuu helayaa.
Maya. Hal taariikh yaraan u gudbinaa bas keliya oo point five
Waad waad noo soo gebagabayn. Halkaa mar baan ugu laabanayaa.
Haye. Haye.
Adaa gebagabada iskale insha Allahu tacaala.
Haye. Haye. Haye.
Horta Maajo Goyow, horta kaftan ma taqaanid. Waxna waa challenge labadeena naga dhexeeya, waxna waa wax Soomaaliya ay leedahay, ma kala hari kartid. Aniga waxaad leedahay 12,000 oo Eritrea Soomaaliyeed baad tababar u dirtay. Yaa dumiyey baad leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa dumiyey baad. Anigana dhisaad ugu tilmaamaysaa, dumiyihiina nin kalaad dusha ka saartay. Haddaba aniga taasoo ammaan bay ii tahay inaan wax dhiso, laakiin adiga wax aad dhistay hal nina oo madaxweyne kaa soo maray Soomaaliya oo xilligiisii dhammaystay baan kaa rabaa. Marka aad leedahay reer diini baan la challenge garaynayaa, Farmaajo xilligiisii waa dhammaystay. Maxamed Siyaad Barrena saayid buu ku darsaday, sidii boqortooyuu ku sigtay inuu noqdo. Hal nina oo Majeerteena oo xilkiisii dhammaystay baan u baahanay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed 3 sano dalka hogaaminayey, Cabdirashiid Cali Sharmaakana 2 sano iyo 13 beri buu dalka hogaaminayey. Allah u naxariista labadaba, waa adeeraday, laakiin kaftanka halkaan nala galay. Mayla socotaa? Hal bal ninka ila tartamaya, see ila tartantaa? Xukunba maadan dhammaysana, nacallah ku dhalay. Hi, just need a medium hot latte with four sugars. Four sugars. Yep. And that's it. That's it, bro. And hal see aniga iyo adigu iskugu kay dhereerinaysaa? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan.
Iyo reer Biciidyahan iyo Swaaqroonba xabadda Rudaa la oran jiray.
War aniga aabbahay war fiiri. War aniga fiiri. Aabbahay Wararka dhegeyso.
Hadda Biciidyahan waa ku qosashay.
Aniga
Markaan idinku yidhi xabad buu rudaa, waa ku qosasheen.
Wararta meesha xabad uma taala, hadal baa ku dardaree, dhegeyso. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo abkooy Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inta aabbahay iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo ayeey 10 ayeeyo oo ayeeyooyinkii iyo awowayaasheeda waxay kasoo jeedaan.
Aawo. Miris Ayeeye yaa u baahan?
Bal dhegeysadee, reer diini bay kasoo jeedaan.
Wanio ragan.
Ka ab ka ab ka ab ka isir ka isir iyo Mareexaan. Haddaan ku yidhi marka ciddaa waa awowayaashii, anugu lama kaftamo. Inaadan adigu dee waad qarinaysaa awowayaasha iyo haddaad soo saartid oo caawa magacyadooda aad sheegi lahayd, meelo kaley galayaan, ma garad.
Xabadda waxaa og tahay inaad mobile kaga dhex jidid, meelo kalena aad joogto.
Maya, horta rag waaweyn baa tiin. Horta calaacalka dumarka ha gelin, dumarka sharafay mudan yihin. Reer Dalal hadda ninkii ugaaska dal lahaa gabadh dhashay waa reer Dalal Guuleed baa dhashay oo gabadh reer Isaaqa oo in adeertay Maxamed Suweer. Ma sheegto anigu gabdhahu waxay dhaleen lama sheegto, raganimo iyo xiniyo taran wiil.
War adigu Dalal iyo waxaad sheegaysaa maga annagayna dhaleen baa annagayna dhaleen kula hadlaynaa ku
Warda War muudgal, annagu wiilal baan ku tartan ku jirnaa. War wiilkaaga yuu dhalay Biciidyahan markaad tahay ood Aadan Kheer afka la soo gashay. Anigu ma Aadan Kheer intaan tagan, Aadan Kheer Cusmaan Cabdille, haddana Maxamed Suweer baahalaan ka tagaa. Kadib baan halkaas sii orooraa oon Ogaadeen waxaan ugu tagaa baan u malaynahay 18 Ogaadeen kala sheega xataa.
Aniguna Aniguna fiiri, bicdiyahanka aan kuu sheego marka. Waa Faarax Cismaan Waa Faarax Cismaan.
Biciidyahan waa un waa afar soo maaha? Afar masaakiine.
Dhagaysadee, waa Faarax Cismaan Aadan Yunis Siciid Cali Ibraahim Jibraa'iil. Jibraa'iilkana waxaan ugu tagaa toddoba, Majeerteen baan waxaan ugu tagaa sideed kale, Harti baan waxaan ku tagaa 11.
Anu 18 baan Ogaadeen ugu tagaa Aadan Kheer markaan ahay meeshaad qabsatay.
Balday, anna 20 baan ugu tagaa, ayayday baa taa marka.
Kuma tagtide Biciidiyahan.
Waa tanaa wixii oo qoran, fiiri wixii oo qoran baa lagu horkeena.
Biciidyahan ma jarteen waxa u biciidya Maya, maya, inaad yaala kala gadara.
Ma ninkaana noo kala eexanaya?
Biciidyahan ma jarteen waxa waa un laba iyo saddex waxa u dhaafsiisay. Ma jarteen ugu tagtay awowga.
Inaad yaro laba arrin Laba arrin horta yaanaan horta inaad yaanaan
Daarood kuma tartameena, waxaan ku tartameynaa anuu ogaadeen aada kheer ogaadeen baan ku tartameynaa, adiguna biciidyahan ma jarteen.
horta horta Yaanaa is inkirin laba ay rabaan labada yaa dhegeysa Hadalkaa iska dhegeysan laba arrimood
Kuma adaa inkiraada bilaaba, adaa keensada aada kheer.
Duqbilow Duqbilow Hal mid aan ku dhahayaa.
labadaba.
Haddaad dhihi lahayd Maxamed Subeer, garbaad lahaan lahayd oo doodaada waad ku furaan
Ninkan
Inaadan hadalkii baadan ogolay wareedhe.
lahayd.
Laba waxyaalood labadaba ul baan kugu ogolaysiiyey. Aadan khayrkaas aad sheeganaysid dadkaana kuma ogeyn, anaa ul kugu geeyo ku ogolaysiiyey oo sidii geeli la tula jiray reerkiina ku baroo kugu khasbi oo kaa yeersiiyey. Aadan khayr baana adoo meelo kale ku gabanayo geedo kale fooda ku hayo. Kow, islaamaha reer diiniyo sheeganaysa waad leedahay reer warfaabaa dhalayna, anaa ul kugu ogolaysiiyey. Markaan anugu aad aragtay nasab lagu faana inaan leeyahay, bal adiguna wax soo xoqoqoto tiri waxaa dhalay reer dalal ina diini warfaabaa dhashay. Waxyaalahaasoo dhan markii hore inaad kaaga ekeyd waa wax kulaylku kaa keenay weeye. Kow.
Haye, haye, waan gogoosanaynaa.
Abtirsiyaa dalbatay.
Waan gogoosanaynaa horta dhegeyso.
Abtirsiyihiin inaan dee dhegeysta anamaysto Anamaysto de anamaysto.
Biciidana caawan weligay maana kaftamin, waa markii ugu horreysay. Ma waan gogoosanaynaa, xanaaqin.
Abtirsiyaa dalbatay. Dee anamaysto, inta anamaysto abtirsiyaa dalbatay.
Dhamayso, haye.
Abtirsiyihiin inaan ogaadeenna ahayna
Dhamayso. War Soomaaliya dhegeysta. Soomaaliya aad noo dhegeysta. Ii daraar.
Abtirsiyaa dalbatay inaad intaaba markii aan kaa soo xiray abtirsiyaa dalbatay. Ninaan ogaadeenna ahayn oo absamo ahayn, hartina ahayn oo koombo ahayn baa halkan wuxuu soo dhigay qoraalkiiyo cad. Qoraalkiina inaadeer waa kugu bahdiloodo, waxaad ii noqotay duud. Afar iyo shan baan anigu booday oon kaa sarreeya. Xaggee kuu dhigaa marka? Meeshii aadadba haddii ay kaa soo oodmayso.
Haye, aamu marka ii aaminaar waa maasada marka duuliyo waan gogoosanaynaa. Nin ragga noqo. Anigu nin qabiil u ciil qaba mihi, nin ogaadeena oo absama ah oo weliba Maxamed Subeer ah yaan ahay. Maxamed Subeerna waxaan ka ahay reer Cabdille, ra'iisul wasaaraha qaranka Axmed Madoobe. Wiilka hadda deegaanka Soomaalida haysta waa Maxamed Subeer. Wiilka aamu ha soo bixin, ha soo bixin.
Wuu dhintay, waa baxsaday, sii daa, waa badan tahay arrintu.
War muud naagal nacallaa wuu kuma caayi karnaa, waa kaftameernaa ogaade inaa kaftameernaa duuliyo muudgal.
Haye, haye.
Muudgal naar. Haddaad dhihi lahayd Maxamed Subeer waan kuu ogolaan lahaa, sababtoo anigu shakhsiyan Duqbilow reerka qabiilka aan ka dhashay nin qabiil u ceel qaba mayo, sababtoo nin Ilaahay ka taxadaray maalinku Ilaahay ii doortay inaan adduunkan imaado. Nin waxaan ahay reerka ugu tunka weyn Soomaaliya ee qabyaaladda sheegata u dhex dhigay baana. Hadalka aad u dhegeyso. Wiilka Mareexaan waxaadan ku eedin uu magacyada usoo bandhigay oo laguu tusay oo adigu waxaadan lahayn u sheegan, ummadduna ay og tahay inaan kuu sheegaa rabaa. Maalinta aniga Duqbilow Ilaahay i doortay inaan Soomaali noqdo oon weliba qabiil ka noqdo, kow Daarood buu iga dhigay, laba Kabalax buu iga dhigay, saddex Absamuu iga dhigay, Kuumadu iga dhigay, afarna Absamuu iga dhigay. Absamo marka laga tagana Ogaadeen yuu iga dhigay. Ogaadeenna Ilaahay waa iga juus gareeyo oo wuu ii taxadaray, wuxuu iga dhigay wiil Maxamed Suweera. Bal halkaa dhegeyso. Maxamed Suweer haddaad aqoon u lahayn, wiilka hadda deegaanka Soomaalida Itoobiya haysta ee Mustafa Cagjar la yidhaahdo waa wiil Maxamed Suweere. Wiilka ra'iisul wasaaraha ah ee hadda ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ka ah, Xamse Cabdibarre la yidhahdo, waa wiil Maxamed Suweere. Wiilka Jubbaland hadda madaxweynaha ka ah waa wiil Maxamed Suweere. Duqbilowga hadda kula hadlahayana waa wiil Maxamed Suweere. Waa la sii kala bixiyo Maxamed Suweerka intuu kala baxo iyo sidii Maxamuud Saleebaanka oo kaleeto weeye, oo Cusmaan iyo Cabdille iyo wuxuu u kala bixi meesha la yidhaahdo Isaaq, ree Isaaq. Waa sida Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay u kala baxaan. Ilaahay saddexdaa ugu hiiliyey Majeerteen. Ilaahay markuu Majeerteen dadka ka dhigahay dad buu u hiiliyey. Bal hadalkaa u dhegeyso. Maxamuud Saleebaan Ilaahay baa u hiiliyey. Maanta gabadha Maxamuud Saleebaan ee Cumar Maxamuud ee Cusmaan Maxamuud ee Ciise Maxamuud Ilaahay baa u hiiliyey, Soomaalina waa uga hiiliyey. Waato kafta kuwa u furay. Marka anigu markaan Maxamed Suweerahay Ilaahay waa ii hiiliyo, reer Cabdilla waa iga dhigay nimankii ballaarnaa. Reer Cabdilla mataqaanaa waa bad wey. Reer Cabdillana Ilaahay wuxuu iga dhigay wiil reer Aadan Kheera. Aadan Kheer markuu Ilaahay iga dhigay wuxuu iga dhigay wiil reer Cumara bartaa taaganoo Duqbilow la yidhaahdo. Marka kaftaka marka halkaa taaganta adigu biciidyahan Ogaadeenka dadka ku dulman iyo Majarteenka dadka ku dulman iyo Hawiyaha qabiilka laaneerayaasha dadka ku dulman unbaa la mid taha. Biciidyahan baa ta Majeerteen waa ku dulman taha. Sharaf baan kuu yeelo, waxaan ku yidhi war Majeerteen kafta markii laga tago xabad la yidhaahdo iyo siyaasad, wiilka xabadda rido waa biciidyahan.
Dulmiga xabaddaa oon kugu sasabna oo lagugu sasabo ma ogiye. Hadda annagu wiilalba xabadda noo rudo ogaadeen. Anuu reer Cabdullahi Maxamed xabad ma rudo. Wiilal Makaahiil la yidhahdaa xabadda noo rudo. Waa kuwa aad is hortaagan tihiin. Hadalka aad u dhegeyso. Waa kuwa maasha meesha la yidhaahdo Wardheer ama Doollo marka laga kaftamahayo aad xabadda isku rudaane askarta ah. Majarteena askar bay u tahay, Ogaadeenna askar buu leeyahay. Anuguna kaftan bay iga tahay, xumaanagabaa. Laakiin suldaamadu iyo biciidyahan ugaasna ma lihid, suldaanna ma lihid, boqorna ma lihid. Boqorkanagaa uun unbaa dawada gelisa. Marka nimanka biciidyaha la yidhaahdo hadday xabadda ridaan dhibale askarnimadaa laga soo tago inaa suldanad ii sheego. Waxaa i tiraahdaa wiil waxaa ahay.
Horta muurgal Muurgal marka muurgal sheekada waa ku dheeraatay.
Hadalkaa kugu dhameeyo. Wiil biciidyahan baan ahay, madirta halkaa baa ka galaadheh. Kadibna waxaa tiraahdaa sandanadaas baan leeyahay. Waraa wiilkoo soo noqo.
Inaad muurgal marka muurgal muurgal.
Alla biciidyahan ku yaala.
Inaad Inaad horta qofku hadduu isqancinayo haddee waxa weeye daruurigiisaa ku jiro oo waa qofkan in liqaya camalo kale. Waxaan aad sheegaysaa caafimaadka baad ka baaraysay ee adiguba waad ogtahay waxayaan waxaan caawid aad daldalaysay. Soomaalina waa taqaanaa, adiga sheeganayana waa taqaanaa, qof kastaana waa ogyahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaam baa waxay dhashay wiil fool xun, markaasaa wiilka ka dhinta, markaasay
No, gabdhaha ka fog, gabdhaha ka fog, ceeb waay, gabdhaha ka fog.
War waa maamaahay, dhegayso meeheniyo.
Ma ceeb wey, waa la kaftamaya.
Wardee hadal ka dhegaysaniyo, waa ku dhegaysanayna, maxaa kaa qaldan?
Gabdhaha naga Ma waan ku dhegeysanaa, gabdhaha naga daa maahmaahyada gabdhaha.
Maxaa kaa qaldan dee? Horta hadalka war hadal ma is dhegaysanaa horta, dulqaad yarida.
gabdhaha Ma dulqaad waa leedahay. Gabdhaha ka fogow.
Gabdha maaha waxaan kaa hadlayaa, maamaha baan ka wataa, dhegayso.
Ma gabdhaha Gabdhaha naga daa. Anigu anigu gabdhaha ma jeceli.
Inaadeer muur galdee.
Dad baa xanaaqo gabdhaha meesha way ka
Dee lagula kaftam, lagulama kaftami kara dee.
May cidna kafta gabdha ma galaan dee, kafta ma geli karaan.
Inaadeer waxa ku damiyey oo Facebook baad ka qaylqaylin jirtay oo social media kaa damiyey waa hadal aqoon la'aanta iyo karti xumada ku haysata weye. War hadal baa caawo dhan Caawo dhan hadal baad lahayd, waa muudna waa kuugu jiray, muud galniyo.
Shakhsiyan bad yaa baaraysaa feeri anigu waxa ka bax. Gabadha ka fogow. Maya feeri, aan isfahanno inaadan. Hadda anigu waan kaa qabanahayaa, laakiin dad aan hadhow gabdhaha ixtiraameyn baa soo geli.
War gabdhaba maaha waxaan ka hadla wareene dee qof waxaa tahay reewaamaa ma og tahay sawaa xilm kugula hadla waaye.
Gabar baa laga xiran. Ma af Soomaali ku hadal, Soomaali baa.
Hadda bal markay dhegayso ujeedkan kale ee Dhegayso.
Haye. Maahmaayaa gabdhaha naga daa, ku soco.
Islaan Soomaaliyeed baa waxay dhashay wiil fool xun, wiilkii baa ka dhintay.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasay oyday.
Iyo gabar maxaa kala siinaa?
Markii oyday baa niminta u yimid buu wuxuu ku yidhi, "Maxaa loo eeysantay? Wiilkayga baa iga dhintay," suu yidhi. Bal ayadoo anigay dhashay maxay fali lahayd? Inaadaro caawa dhan waxaad qaraacan la tahay cid ilaahayna ogyahay, annaguna aan ognahay, daaroodna ogyahay, baanahay baanahay. Adoo majeerteena maxaa fali lahayd? Dadka maxaa ku dhihi lahayd? Ilaahay baan ku dhaartay kitaabka jaamaca, waxaan ku idhi baalal baad yeelan lahayd, hawadaasaad mari lahayd. Taas waa taas. Horta waa cidda aad ku faantay, cidda anigu aan ahay siday u kala fidilan yahaan.
Macnaa saa u faanay baad ka yaabtay miyaa gabadha waxaad soo qaadatay?
Waxa aad ku faanaysid baan la yaabay. Islaanta wiilka foosha xun ka dhintay camal baad ila noqotay.
Inaa gabdhaha naga daday kula kaftamaan ninka la yiraahdo waliba waa ceeb. Rag wadeeno indhaha indha la baa soo geli gabdhe Majeerteen iyo balaa laga xir intaa un baan diidanahay.
Dhagaysto.
Ceeb
Inaad tan labaadan kuu raacinayaa waxay tahan dul istaagayaa. New maamaha baa jirta. Ogaadeen iyo Amerikaan labadaba waa loo dhasha, waa la noqdaayo looma dhasho. Ree hebel baanahay, ree hebel baanahay, ree hebel baanahay, micno ma samaynayso. Dadku markay isku qabiil yahaan waa inay isku ficil yahaan, waa inay isku damiir yahaan, waa inay isku dhiig yahaan, waa inay isku mowqif yahaan. Waxaan aad ka sheekaynaysaa indamina jow iyo sema duuyaangu iyo waxaasay galayaan. Annagu waxaan u naqaanaa dadka midaysan oo isku ummadda oo dad isku luqada, isku deegaana, isku meel dega, isku meel ka duula, deegaan ay leeyahaan jira. Niman baad iisoo tirisay hebel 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 hebel. Waxaad ka sheekaynaysa oo dhan waa 2023 iyo iyo 2024 way waxaad ka sheekaynaysaa.
Daado kaale baasha waa xumaatay.
Intii ka horreysay inaadeer kuma faana annagoo madaxweynuhu u horreeyay Soomaali.
Soo dhawow.
Duuliyo yaraa Duuliyo ugaas, duuliyo landheer hoosgal. Inoo mashquul baan ahay, maxay soo qabatay? Waa kuu soo qoray.
Waxaa kuu soo qabtay nin Nin deegaankii iyo dee ogaadeenna waa tahay, wixiina kala garanahay, ma garata?
Shaqaan ku jira. War anigu xagga aniga ma garanayo, deegaanka ma garanayo.
Xaggaa muudigal marka jawaabaha iska
Inaadeer nin cararaya nin cararaya nin cararaya wey inaadeer.
Wallaahi Ustaad cararayna biciidaha baa tahay ustaad muudigal.
Inaadeer War ustaad maaha waxaan sheegayaa, adaan ku sheegaya.
Mee Qurba ku kor baan aniga ma garanayo.
Ustaadow inaadeer mee nin cararaya wey inuu kuma inuu iga kaa dhintuu rabay ma garan.
Raadiya muudigal ustaad marka dhegeyso dhegeyso ustaad ustaad dhegeyso.
Laakiin korna lama tuura waxaas niyo macno ma leh. Kor kaftanka iyo waxyaalahaas hadda ma taqaana, rag odayaalaan nahay.
Ma ragga hiidkaa gaaray Ustaad dhegeyso, dhegeyso, dhib male, waa sheekaysanaya, waa la kaftamaya, waa taariikh.
Sida aan isaga sheekaysan.
Waa hadiibana inaad inoo kaftamayna miyaa qayla gees dalbatay?
Inaad cayda
Mee anaa dhowr jeer bay soo qabto, marka waxaan ku yidhi mashquul baan, maba ay joogin baa doonayay.
War waa iga fasaxanta, war waa iga fasaxanta, wallahi waa iga fasaxanta.
War Cabdi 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 maa seexatay?
Aaway ustaada mudigal, marka waa maasanta duuliyow inaan ku soco mikrofoonka, gabdhana naga ilaali wixii taariikhe.
Niyow marka
Wixii taariikha noo sheeg. Wallahi been maaha.
Dadka aad ka sheekeynaysaa inaad waa 2023 kuwii madaxweyne noqday oo madaxweyne noqday oo madaxweyne noqday oo madaxweyne noqday oo ilaa from A to Z saacadda hadda adduunka ka salsalinaya, annagoo abaanaan ku faanin oonaan sheeg sheegin. Adna waxaad qaraacan la tahay wiil guri iskaga xiran oo waraaq inta loo keena la saxiixa iyo nin meel joogo Kenyaan tunka ku wada iyo waxaasaad qaraacan la tahay. Maxaad fali lahayd haddii ilaa Wardheer ilaa Xaafuun aad haysatid adoo isku reeroo biyo oday ah oon cudug kuu dhaxayn, oon cudug kugu dhex jirin, oon bilaadan kula digin? Haddaad intaa dhulka la egdegan tahay inaad maxaad fali lahayd? See u faani lahayd? Kuma faana. Haddaba annagu waxaas waxaan dhahnaa qofkii Daarooda Dhagayso, waa dhagaysadee.
Adigoo biciidyahana.
Qofkii Daarooda yimaado ama qofkii qaxootiya oo yimaado xero qaxooti baan geynaa.
Kheer Biciidyahan ma kuftumin, aan fogeyni baasha naga daa biciidyahan.
Xero qaxooti baan geynaa. Qofkii ogaadeyna noo yimaado halkaasaan geynaa, tolma ka dhignaa.
Marka waa maasanta aad iyo aad.